Markii ay jeceyl waali u qaaday wiil reer Baydhabo ah oo lagu magacaabo Maxamed Aamiin, kaasi oo isku barteen social media, gaar ahaan Facebook iyo WhatsApp.
Baydhabo waxaan u imaaday, systemka u imaaday waxa weeye horta jacayl.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaadana muuqaalkan daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub, si aan nolol jaan qaata, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Okay, waxaa baraha bulshada laga hadlayaa gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Somaliland, Hargeysa, oo safar usoo gashay ilaa iyo Baydhabo wiil ee jecle darteed. Ugu dambeynna waa ay kulmeen. Gabadhan oo kasoo jeedo deegaan ahaan Hargeysa, Somaliland, ayaa waxay safar ee ku imaada Baydhabo. Tan iyo Hargeysa ilaa weliba Baydhabo waxay safar usoo gashay wiil ay isjecel yihiin dartiis, wiilkaasi ay iska barteen baraha bulshada. Haddaba gabadhan waxyaabaa la yaab kale ee sheegtay waxaa kamid inaysan Baydhabo weligeed aysan maqlin, misna ee Googleka ay ka raadisay magaca Baydhabo, kadibna markay ogaatay directionka ama maapka ee soo heshay ee diyaarad soo qaadatay, Baydhabona ay imaaday. Marka wax sahlan ma aha qof aadan weligaa arkin, weligaa aadan kulmin, magaalo aadan garanayna joogo, inaad diyaarad qaadata aad u tagto qofkaasi. It is not easy. Xitaa magaalada mataqaanid ya waa gobol, caasimada Muqdisho maaha oo official la wada garanayo maaha, waa state amba gobol waay. Marka wax sahlan maaha inaad u tagto. Gabadhaansa geesinimay qaadatay, go-aankaasay qaadatay. Wiilkan baraha bulshada iska barteen, jaceyl xad dhaafa ayaa u qaaday, kadibna Baydhabo u tagtaba. Muuqaalka halkaan laga daaraya. Xitaa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxa ay baratayba already luuqadii Maymayga ayaa la bartay.
Waxay baratay lahjada Mayga.
Faylata faylaha intenjeed mewalaasa intee kukoyti, waxaasoo dhan baa ayaa bartay.
Waxaa lagu bartay intay wiilkan wada socdeen ayay Maymaygi baratay. Marka ciyaartu waa Koonfur 2, Waqooyi 1, maxaa yeelay waxay guursadeen ayaga boqorada styleka, ayagana waxaa laga guursaday gabadhan iyo weliba gabadhii kale fanaanadeed, magaceed maxay ahayd? Labadaas dhow isguursanaya fanaaniinta ahaa. Marka saas ayaa ku qoran baraha bulshada. Waa sida baraha bulshada ee Soomaalida isku foodeelaya, waa kaftan waxaas. Marka waxay leeyihiin waa 2-1 ciyaarta. Ilaahay isku barakeey horta labadan kaleeto ee haatan isku yaaci rabo ama isguursan rabo. Marka dadka dhan waxay leeyihiin, war gabaray geesanida ninaadan garanaynin oo aad baraha bulshada ka baratay, sidee safar ugu soo gashay? Marka dadka keep going hal ku dhegnaanina, maxaa yeelay go-aan geesinimay qaadatay. Wiilkaasina waa gabadhaas inuu ilaaliya rajeynaya, maxaa yeelay nafsadeeda dhan ee siisabe gabar ka baran iyadoo ku garanaynin safarka uusoo gashay magaalada joogta kugu imaaday, wax sahlan maaha. Qofkaasoo kale waxaa lalaa qof naftiisa kuu hibeeyay. Marka bal muuqaalka la daawada.
Waxay aaminsaneed inaysan jirin magaalo la yidhaahdo Baydhabo Janaay ka hor inta aysan imaanin magaalada Baydhabo. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in xitaa ay Google garaysay si ay u aaminto inay jirto magaalo ku taalla Koonfur Galbeed, taasi oo lagu magacaabo Baydhabo Janaay. Tani waa sheekada Nasiin Jaamac Maxamed oo ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa.
Ani horta Koonfur Galbeed ma aqoonin, Baydhabona ma aqoonin, Raxan weyn baa Baydhabo degtana ma aqoonin. Maxamed markan bartay baa ogaaday inaa Baydhabo jirto. Qof kasta waan weydiiyo, Googlaha ku qora, xataa Baydhabo inay jirtaa ku qora Googlaha.
Nasiin Jaamac oo hadda marti ku ah Baydhabo ayaa sheegtay in ujeeddada ay u timid halkan ay tahay arrimo jecel darteed, kadib markii ay jecel waali u qaaday wiil reer Baydhabo ah oo lagu magacaabo Maxamed Aamiin, kaasi oo isku barteen social media, gaar ahaan Facebook iyo WhatsApp.
Baydhabo waxaan u imaaday, systemka u imaaday waxa weeye horta jacayl. Jacaylkana wuxuu yahay isaga waxa weeye, jacaylka waxaan ka aaminsanahay horta inuu naxariis yahay, farxad yahay. Aad iyo aad baan u jeclahay lamaanaha isjecel, xataa waa ku farxaa markaa arko labada qof isjecel inay wada faraxsan yihiin, waa ku farxaa. Wallaahi jacaylka haddeertoole aan ka midho dhaliyey dimaash, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa gabadhii ugu horeysay oo ka soo jeeda Hargeysa oo jecel dartiis u timaada magaalada Baydhabo Janaay. Haddase way ogaatay inay jirto Baydhabo Janaay, xitaa waxay baratay lahjada Maayga.
Faylata faylaha intenjeed mewalaasa intee kukoyti, waxaasoo dhan baa ayaa barta.
Nasiin Jaamac ayaa sheegtay in 6 maalmood ay ku soo jirtay waddada, waxayna sidoo kale ka hadashay dhibkii ay u soo martay jaceylkeeda oo uu gaaray heer xitaa ayada iyo waalidkeed isku dhacaan.
Si ay u hanato jaceylka waalida ay u qabto wiilkan 20 jirka ah ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, haddana ku nool Baydhabo Janaay.
Aniga horta waxaa kasoo jeedaa Hargeysa, xaafadeeda Hargeysa weeye. Nolosheeda isbedel weyn baa wallaahi dareemaya, maasha Allah. Insha Allah intan iyo inka badanna waan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Wallaahi jacaylka haddeertoole aan ka midho dhaliyey dimaash aad aad baa ugu faraxsanahay. Rafaad badanna waa usoo maray, rafaad badan aa usoo mare. Waxaa kala kulmay caqabado fara badan, family ha noqoto, asxaab ha noqoto, qaraabo ha noqoto, wax kasta ha noqoto.
Maxay kugu sameeyeen?
Wallaahi horta waalidkii aniga hooyaday dhashayba way igula colowda, geeridaada imaan maayo bay dhahday markaan halkan imaaday.
Lamaanayaasha Nasiin Jaamac iyo Maxamed Aamiin oo ka kala soo jeeda Hargeysa iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday kuwa hadda ku midoobay nolosha, waxaana soo saddexaysay gabar yar oo ay dhaleen. Waa lamaane ku dayasho mudan.
Jacayl dahaba gala diiwaanka taariikhda dambana durusa reeba oo dalkeniyo dunida gaadha, amiin, dalkeniyo dunida gaadha. Weedhi ku damaqda idiqad geliso, dibnuhuma karaan ereyadiido, dareen lahaynon ku diirinayn, dareen lahaynon ku diirinayn.
Dhinaca kale, Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Maxamed Aamiin ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu nasiib u helay gabar reer Hargeysa ah oo ay noqotay gacalisadiisa.
Alxamdulilah, marka ciidanka faraxsana zawjadeeda Nasiin Jaamac intii haaskii nagata, ciidanka faraxsana mayba lahaa intii isjeel, mayba lahaa jecelka hawaaro.
Haddaba bulshada reer Baydhabo waxaa looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan dumaashideena Nasiin Jaamac Maxamed. Dumaashi macaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan ka soo dhowow. Haddaba daawade, adiga muuqaalkan daawanaya, sidee u aragtaa qisadan jaceylka ah ee lamaanayaashan? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb fikirkaaga.
Haye guys, waa daawateen dabcan. Bal waxaa ka dhihi lahayd adiga ahaan ra'yigaaga iyo wixii ka dhihi lahayd nala soo wadaag. Aniga waxaa ka dhihi karo waa hal arrin keliya, halkaas arrin oo ah horey u socda, iskuna waara. Dee wax kale aan looma garanayo, maxaa yeelay waxay sameeyeen qof kasta ma samey karo. Geesinimadaas gabar maanta ma jirto wiil ee taqaana xataa u safrayso. Gabadhaas wiil ee isbarteen keliya oo aysan life isku arkin ayay diyaarad u qaadatay meel aysan garanayn. Baydhabo weligeed maysan maqlin. Ayada Googlekii ka raadisay Baydhabo xaggee ku taalaa, koonfurta Soomaaliya. Okay, waan aadayaa. Muqdisho soo martay to Baydhabo, Baydhabo toos u imaaday. Isku waara idin leeyahay. Markaa adi waxaa ka dhihi bar fikirkaaga comment. Waxay noo balan muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay maalintaa idin wacnaato.